Wasaaradda Biyaha Somaliland oo qarankan uga wakiila horumarinta biyaha iyo sidii bulshada Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan ayaa dhowaana socdaal ku soo martay gobolada bariga Somaliland. Waxaana wafdi uu hogaaminayay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, uu kormeer ugu korgalayo xaaladda biyaha ku soo maray nidaamka biyaha magaalada Ceerigaabo, sida xafiisyada wakaalada biyaha ee Ceerigaabo, ceelasha biyo soo saarka iyo kaydka biyaha magaaladaasi. Waxaana warbixino ka siiyey nidaamka biyaha ceelasha maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Ceerigaabo, mudane Aadan Jaamac Diiriye, kadib markii uu wasiirku kormeer ku tegay goobta biyo soo saarka oo 7 kilomitir kaga beegan magaalada Ceerigaabo jihada waqooyi.
Waxa weeye saacaddii 100 foosay soo saaraan soonaha kale. Marka soonaha kale waa soonaha ugu biya yar. Systemkana berigii hore waxa weye laba ceelo halkana waxay sameeyeen Action 1995 ayaa sameeyey. Kana berigaa dhowd qoladaasaa noo samaysay 2010-kii. Marka waxa weeye systemkan wuxuu caawiyaa systemkan magaalada ayuu caawiyaa. Waa systemkan ugu biyaa yar, waana systemkii ugu horreeyey wey. Waa kuwii hore Ceerigaabo. Dowladdii hore.
Miyaa kuwan?
Ha, waa dowladdii hore system. Saddexdan waa dowladdii hore, kan mooyaane labada kale waa dowladdii hore. Waxa weeyaan WD1, wakaaladii horumarinta ee Soomaaliya baa qoday GTZ iyo wayna ka shayaanay.
Marka labadana wakaaladdaa qoday, kanna?
Labadaa wakaaladdaa qoday, kanna waxa qoladii dambaa qoday ee Qarni Afrika noqotay.
Kan waa system one.
Waa system one. Taangigoodana waa kan, waxa weye waa halkan. Isagana wuxuu qaadaa isaga 27 meter cube. Waa taangiga ugu yara, kaydkiisuna aad iyo aad buu yaryahay. Ha, 135 foos ayuu qaadaa. Ha.
Marka imisa saacadood bay shaqeeyaan?
Waxay 18 saacadood bay shaqeeyaan.
18 saacadood.
Ha.
Waan gartay.
18 saacadood bay shaqeeyaan. Marka saasuu shaqeeyaa. Kuwa kalena waa kuwana weynu tegeen.
18 saacadood baa.
Continuous, saddex ay shaqeeyaan. Labadaas waa shaqeeyaan.
Waa labada biyaha badan.
Waa labada biyaha badan.
Imise mitir cube bay soo
Mid wuxuu soo saaraa 18 meter cube per hour buu soo saaraa. Midna wuxuu soo saaraa 45 meter cube.
45.
Ha, waa five baa soo saara 45 meter cube. GTZ3na bamka ku jira waxa weeye waa 18, waa 90 foosto per hour. Ha, per hour.
Per hour.
Ha, per hour.
Marka 18 meter cube.
waa 18 meter cube.
Bambada ku jirtana waa 18.
Bambada ku jirta waa 18.
Ka kalena bambada ku
Ka kalena bambada ku jirta waxa weeye waa 45 meter cube, waa farangalina. Ha, 45 meter cube.
Ha, inta wey
Waa 15, waa 15.
Ha, waa
Waa 15, ha.
Waa 15.
Waa 15.
Marka ceelkaasu bambe ka weyn haddii la geliyo ma soconaya?
Caalami buu noqon lahaa. Weliba ceelkan soo saaraa, ceelkan 18-ka soo saaraa, waa ceelkii Afrika ugu biyaha badnaa. Kabacdi markuu Afrika ugu biyaha badnaa, bamka saaran bay ku xidhan tahay, waana 180 mitir, waana 180 meter cube, u dhiganta 900 foosto.
Biyihiisa qaraar.
Ha, markii dambe lasoo noqday baa quality waterkiisu isbedelay. Marka haddeer waa ta mid laga aqoday, kaasaa oreydha oo biyihiisu best quality ay yihiin.
Marka mid baa dumay miyaa kan laga aqooday mise isagii baa laga?
Maya, ka hore waxa ku dhacay berigii waddanka laga baxay ayaa waxa ku dhacay waxbaa lagu riday. Kabacdi markaasaa waxa laysyidhi mataqaanaa ceelka baneeya. Markaa keysikii baa bashar ku dhacay. Kabacdi biyihii, haa, biyihii baa isku darsamay. Markaa saasuu qaraar u noqday. Kabacdi kan dambe yaa qodeen baa markaa laga qoday oo oreydha isagu oo fiican.
Biyihiisu aad buu badan yahay.
Aad aad buu baday, ka kale u dhigmaa.
Ceel laysku daro laga shaqaysiiyo miyaan kuwan miyaan ku filaan karin magaalada?
Keliya ku filaanaya, kaa keliya oo aan kan haddeer la qoday. Waxaan qabaa haddii centralizer laga dhigo inay magaaladoo dhan uu kaas ku filan yahay gebigiisuba. Ceelkaa keliya haddii central laga dhigo oo laysku soo wada xidho, kaa keliya ku filan. Waxaan oo dhan shidaalkan oo dhan waanu ka maarmi lahayn runtii. Haye.
Waxay qoladii injineerada ka shaqaysay waxay ii sheegeen ceelkan inuu u baahan yahay bambo tastinka mid ka weyn.
Mid ka weyn buu u baahan yahay.
Waxayna leeyihiin ceelkan waa ceelka waddankoo dhan ugu biya badan.
Ceelka Afrika ugu biyaa badan.
Waxaa laga yaabaa inuu isaga iyo kan kale ay magaaladoo dhan anfacaan.
Gebigiisaba saasaan Saasaan.
magaalada anfacaan. Marka ceelkan waxaan maanta u yimi inaan soo arko ceelkan oo dhaqso loo qalabayn doono. Waana ceelka la leeyahay waddanka Somaliland oo dhan buu u biyo badan yahay una biyo fiican yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii ceelkan la fulo oo la qalabeeyo oo sistamka lagu xidho in magaalada Ceerigaab oo dhammi biyo hesho.
Keligii inuu ku filan yahay.
Ha, inuu keligii ku filaan karana waa wax dhici kara. Marka Waxaan leeyahay dee hambalyo reer Ceerigaabo, ceelkii ugu fiicnaa baa la helay. Ceelka labaad ee ugu biyo badan isagana Hadaaftimaa laga helay. Marka insha Allah waxaan rajayna, annagu dadaal badan baan wadnaa sidii dadku biyo nadiif ah oo ku filan u heli lahaayeen. Waana siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweynaha, waa siyaasadda dowladda. Marka reer Ceerigaabo waxaan u sheegayaa inay maanta halkan nasiib u yeesheen in ceelkii ugu biyo badnaa ay helaan, aadna u biyo fiican. Isagana insha Allah dhaqsaanu systemka magaalada ugu xidhi doonaa.
Mashiin baa u shaqayn jiray saddexdii mashiin, markaa mid keliya ka shaqeeya.
Marka ma wada kicin karaa saddexda?
Ma wada kicin karo.
Marka hadda idinmaba shaqeeyaan?
Nooma shaqeeyaan, mid keliya noo shaqeeya.
Marka mid qura un baa shaqeeya. Kan keebaa shaqeeya marka?
Waxaa shaqeeya WD1.
WD.
Ha. Oo waxa weeye 5 meter cube.
Keliya?
Keliya.
Marka labadana waa
Waa cancel. Markaa wasiir, annaga systemka waxaa nagu yar kaydka ayaa 100% nagu yar.
Marka magaalada iyo beeraha sidee wada waraabin karaysa?
Magaalada iyo beeraha waxa weeyaan waanu kala goynaa. Marna waxaanu waraabinaa magaalada, marna waxaanu waraabinaa beeraha. Marka hadda intii emergency-gan uu dhacay, beeraha waanu yaraynay oo waanu joojinay. Waxaanu abaarta markay tii magaaladaanu hadda xoogga saaray oo waraabinaa. Ha, saasaan markaa u kala waraabin, marna magaaladan waraabin, marna beeraha. Xooggana dadweynahaanu siinaa.
Muhiimadda koowaad waa in dadku biyo helaan.
Muhiimadda koowaad waa dadka. Waayo waxa weeye waa Dadka kowa, dunyada laba, beeraha saddexaad kow.
wixii ka soo hara hal la gaaray.
Markaa haddana anagu waxaanu siinaa dadkaanu siinaa imika. Halkan markaa waa jidka 3. Waxaa magaalada u anfac badan labada system oo la isku xidho. Ha, sababtoo ah marka mid fadhiisto, dee kii kalena waa laangaroo, magaalada oo dhan way istaagtaa. Marka waxa weeye waxayna isu jiraan 2500 oo mitir ayay isu jiraan.
Marka kaasuna qayb buu waraabiya, kana qayb buu waraabiya.
Kaas wuxuu waraabiyaa qayb yar buu waraabiyaa, qaybta ugu weyn ee biyogelinta buu kan waraabiyaa. Markaa kan marka uu fadhiisto, magaalada oo dhan way istaagtaa. Ha, waa halka aanay labada system isku xidhnayn, waa halka aanu doonayn in labada system la isugu kaayo xidho. Waayo annagu dhaqaale intaa in lagma hayno, dhaqaale aan isku xidhno ma hayno. Waayo waxay doonaysaa kharash ciddaa cerada ka badan ayay u baahan tahay. 2500 oo mitir weeye. Mar baanu qiimaynay, waxa weeye waxay noqotay 55, $55,000 bay noqotay markaanu qiimaynay pipekii, ha, isku xidhka, excavation and backfilling, wixii o dhan markaanu qiimaynay waxay noqotay $55,000 bay noqotay. Dee markaa waxa weeyaan xagga hay'adaha iyo xagga dee dowladda aad bay ugu hawl yartahay, laakiin annaga waa nagu adagtay, wasiir. Marka waxaan codsanaynaa intaa in la isu kaya xidho. Kan waxa weye waa check point, waa check pointigii weeyaan laga xidhi jiray oo laga furi jiray weeyaan. Ha, saacaddii iyo water meter readingkii iyo waxaasaa ku jira, stopcockyadii baa ku jira. Marka kan waa laga furaa, systemkaasi maraan, saasay markaa magaalada u galaan. Xaggana way kaga soo dhacaan oo systemkii kushubistana waa ka, kii ka bixistuna waa kaa. Sida ayay magaalada ku galaan, waxayna ku jiraan magaalada. Waa systemka magaalada waraabiya, waa systemka biyogelinta magaalada. Waxayna ku jiraan 1200 oo guri ayay ku jiraan. Sidaana marka la eego 10% bay ku jiraan keliya. Waxa weeye ilaa 5000 oo guri baa biyo doonaya runtii. Biyaha markaa runtii mataqaanaa aad iyo aad iyo aad bay u doonayaan, laakiin waxaanu doonaynaa in naloo dee sameeyo biyo ballaadhin. Annagu wixii tamartahay intaasaanu gaadhsiinay, waanu gaadhsiin kari weyne. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu mataqaanaa marka dee qorshaha naloo keeno inaanu magaalada gaadhsiinaa biyaha. Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo. Magaalada waa lagugu soo dhaweeyey, laakiin anigu waxaan kugu soo dhaweynayaa wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo. Halkan waxa weeye waa kaydka biyaha waraabiya ee degmada Ceerigaabo. Taangigan waxaa la dhisay 2005-tii, wuxuuna qaadaa 150 mitir cube, una dhiganta 750 foosto. Markaa waxa weeye wasiir, waa aad iyo aad buu noogu yaryahay. Halka dhulka kale Boorame oo mashruucan biyogelinta Ceergaabo iyo Kaboorame isku mid bay ahaayeen. Kaboorame wuxuu qaadaa 1750, annagana kaayaga wuxuu qaadaa 750. Markii hore maba aanaan hayn oo waxa weye waanu iskaga faraxsanayn, laakiin markii dambe magaaladii dee korodhay wuu noogu yaraaday. Halka Boorame mar loo buuxiyo, annagu saddex jeer baanu wasiir buuxinaa. Markaa sidaa darteed taankigan horta runtii waa taanki fiican, laakiin waa nagu yaryahay. Marka waxaanu ku leenahay magaalooyinka kale dee horaad u marisay 100%, adiguna waxa weye walow aad dhowr jeer mataqaanaa wax soo yara tuurtay oo aanu ka fognahay waddanka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad mataqaanaa wax badan nala qabato oo taangigan iyo matoorada iyo systemka iyo nidaamka o dhan aad iyo aad noogu fulisaa. Waxaana aanu aad iyo aad u codsanaynaa saddex arrimood oo noogu adadag: kaydka iyo booster pump oo aanu ku tusnay oo halkaasa.
Iyo labada system oo laysku xidho, waayo labada system haddii maanta mid jabo, mid baa laangara ah, magaaladii oo dhammi waa finish. Okay, marka labada system laysugu kaya xidho, waxa weye magaaladii way cabaysaa, culayskii iyo pressurekii wuu naga yaraanaya. Labada system annaga waxaan isugu xidhi kari weynay lacagtoodaa nagu fara badan. 2500 oo mitir bay isu jiraan. Markaanu qiimaynay 55,000 oo dollar bay noqotay. Lacagtaa ma heli karo annagu. Markaa tabantaabo badan iyo qorshe badan waanu gelaynaa, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa, wasiir, saddexda arrimood inaad naga caawisaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maareeyaha wakaaladda biyaha Ceerigaabo, baahidan aad sheegtay iyadoo qoraalana waad noo soo gudbinaysaa. Injineerkii la socdayna ceelal dibaddaa buu baxay, Darwiish, oo waxay fiicnaan lahayd inuu inala socdo. Marka baahidiinana waad noo soo qoraysaa, arrimo badanna waynu ka sii wada hadlaynaa. Waa run, magaalada 20% ama 10 kuma jiraan biyuhu, biyo ballaarina way u baahan tahay. Saddexdaad arrimoodaad sheegtayna way u baahan tahay. Hadda ceelkaa la qoday iyo ceelashaad haysataan haddii si wanaagsan laysugu xidho, magaaladoo dhan bay anfici lahayd. Waa run, waa u baahan tihiin taangi kalena, waa u baahan tihiin runtii, waana u baahan tihiin wax dee soo gaadhsiiyo mishiinadana siiya. Marka wixii oo dhan wixii aan ka qaban karro aad baan uga qabanaynaa, aad baanna ugu dadaalaynaa. Dalka xagga bariga ugu liita xagga biyaha iyo horumarkaba, wixii aanu ka qaban karro waanu ka qabanaynaa. Idinkana waxaa laidinka doonayaa system hufan oo wanaagsan oo nidaamsan inaad samaysaan oo wax lagu qaban karo.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, dhinaca kale waxa uu kormeer shaqo ku soo maray ceel riig ah oo deegaanka Masagan laga hirgelinayo, kaasi oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Waxaana warbixino uu ka dhagaystay agaasimaha qorshaynta biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo howlwadeennada iyagu hawsha ku guda jira ee riigaasi ka shaqaynaya.
Ceelka waxaa la qodayaa 100, iminka 60 buu marayaa. 15-ka marka jooga biyii buu gaadhay. Formation imika ku jiraa weli waa formation isku dhex jira. Markaa 100-ka markuu qodo, markuu 100-ka qodo ayaabuu dabadeed ogaanayaa biyaha ziyaado badan buu gaari doonaa. Hadduu ka shakeeyo inay biyo yaraato, ilaa 120 buu gaarsiin doonaa. Laakiinse 100 buu hadda hydrogeologistkii baaray dhulka, ninkii baaray wuxuu ku qoray 100. Sidii uu sheegayna way isku dhow yihiin. Formationkana imika wuu soo bedelayaa oo gravel buu yeelanaya ceel kasta biyaha looga yeelanaya. Biyuhu soo gaadhay imika 15-kii saar buu gaadhay, imika kuwii hoosuu gaadhay oo 60 buu marayaa. 40 kaa dambe wada biyay noqonayaan. Markaasaa dabeedna biyihiisa aan ogaan doona qualitygooda iyo waxaa. Meel wanaagsan buu marayaa. Masagan, Masagan baa laydhaa, ceelkana Laagala la idhahdaa. Markaa waa valley biyo isku soo dhacaan. Masagan waa dhul weyn oo dhul daaqsimeed u wanaagsan xoolaha. Biyahan ka soo dhaca buurta iyo halkaynu ka soo baxayna iyo aagga kaga soo dhabaxa halkaasay ka jaaysan yihiin, koonfur bay u socdaan. De waana nimankan waa niman experience leh. 40 ceel bay soo qodeen, ilaa 40 buu qodi karaa, 400 buu qoday xisaab. Intuu qodayaa wuxuu qaadan doonaa, wallahi horta wiiga dambe uu qodi doonaa, laakiinse dee waxay ku xidhnaanaysaa kolba formationka, lama saadaalin karo, laakiinse wiig rasuu ka gaadhaya.
بس تكتب المعلومات كلها.
إن شاء الله.
المعلومات كلها مثل سويت تكتبها بعدين.
إن شاء الله.
يا.
أيوة.
علشان نحصل معلومات البئر.
أيوة. إن شاء الله. إن شاء الله. حتى ونشيل من التراب، يعني من التراب اللي يطلع نشيل منه عينات.
عينات.
ونحطها في أكياس يعني. نعم.
علشان نفحص بها.
نعم.
كويس.
أيوة.
كويس.
على طول.
إن شاء الله نرجو لك كل التوفيق.
إن شاء الله. الله يطول عمرك. جزاك الله خير.
كل التوفيق.
إن شاء الله.
ونوصل الماء بأقرب وقت ممكن.
إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله.
متشكرين جدا.
العفو يا أخي، العفو.
Hard adag, hard rock weeyaan. Hard rock mid buu ku fiican yahay, solubilitygiisa way yar tahay, inuu macaanaado waa possible.
Biyuhu waa nadiif, waa fududaanaya.
Kuwaasoo kale waxa weeyaan.
The water will be very light.
Waa limestone wuxuu qodayaa habeen, laakiinse limestone kale waa baalkii uu badan yahay, kan uu badan yahay insha Allah oo dee wixii isku wada dhex jira.
Halkanaynu joognaa waa Masagan. Masaganna waxay ka tahay ceelkii Laakaale. Ceerigaabo waxay u jirtaa 24 kilomitir dhinaca koonfurta. Ceelkan biyaha riigga halka qodaya waxaa maalgeliyey jaaliyadda reer Masaganeed ee dibadda jirta. Qodistay maalgeliyeen, wixii qalaba ka dhimanna wasaaradda biyaha ayaa ku dari doonta qalabaynta dambe ee ceelka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa meel runtii biyo ka dheer ah oo mana ah. Ceel hore baa jiri jiray, ceelkii horena wuu dowray, ceel gaaban buu ahaa, wuu dowray. Marka hadda ceel dheer oo la qodayo 100 mitir oo haddana ay sansaankii biyuhu muuqdaan ayaa socda. Waxaa laga yaabaa in lagu dhammeeyo 10 maalmoodoo dambe inuu ceelku qaato inta biyo laga gaadhayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in biyo laga helo oo ay dadkana kaga raystaan, dad iyo duunyaba haraadka ka jira halkan inay kaga raystaan. Intaa un baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu xadhigga ka jaray muddadii uu socdaalka gobolada bari ku guda jiray ceel riig ah oo laga hirgeliyey deegaanka Jiidali oo bariga kaga beegan magaalada Ceerigaabo, kadib markii uu halkaasi socdaal ku tegay. Waxaana munaasabada xadhigka jarista ceelkaasi ay u dhacday sida tan.
Wax maanta dhammaanteen sharaf inoo ah in wasiirkii wasaaradda biyuhu inoo furayo ceelkii Jiidaliyeed ee riigga. Mudane wasiir, sannadka abaartii dhacday ceelkaa ummadda joogta sida ay uga mahadcelinayso iyo si ay ugu guulaysatay iyo si uu u badbaadiyey waxa weeyaan awgiis baanu wasaaradda ugu mahadcelinaynaa, oo ugu mahad celinaynaa Islamic Relief, oo ugu mahad celinaynaa Nugaal, oo u mahad celinaynaa Yaxye Maxamed Saalax oo dhisay Cakaara Construction, oo dhisay taangiyada iyo dararka iyo waa sii maraynaa. Mudane wasiir, waxa weeyaan ummadda halka joogtaa heegan bay u tahay badbaadinta ceelkan. Anigu waxaan ahay kii bixiyey dhulka ceelka uu ku fadhiyo. Waxa weeyaan de wixii laga faa'iidaana khayr ah. Waxaan aad iyo aad xilli adag baynu ku jiraa. Intaa ayaan kaga baxaya.
Wasiirka, annagu ilaa Arbogis baanu wada soconnay, safar dheer baanu soo wada gallay. Maantana Jidali baanu joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiir, waxaan ku leeyahay Jidali ku soo dhowow iyo riggii iyo waxqabadkaagii ka muuqdo aataartaadii. Aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynaynaa, wasiir.
Ceelkan waa ceel ay bixisay hay'adda Islamic Relief. Wuxuu qodan yahay 250 mitir inuu dhulka hoos qodan yahay. Dabka ku jira waa 15. Waxa saaran solar.
Iyo hybrid baa la dhahaa iyo generator. Generatorku waa 50 kVA amba 40 kilowatt, waa generator weyn. Panelka saaran waa lix iyo dhowr iyo lixdan weeyaan oo panel oo intaa u dhigmata. Solarku ku shaqaynayaa, labadaba ku shaqaynaya, habeenkiina waa ku shaqaynayaa. Ceelkani wuxuu ka qodaya meel halbowle ah oo aan lahayn biyo dee sare mooyaan, biyo hoose. Waa kuwa ka mahadnaqaya. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa Islamic Relief. Waxaan mahad ugu celinaynaa maanta taariikhda lama reebo wasiirka ka horreeyey. Waxaa ninka ku dagaalamay ceelkan, taariikhda lama qariyo, baashana uu istaba raaciyey. Islamic Relief culays badan baan ku saarnay. Waxaan u malaynayaa reer Jiidali ceelasha markay saa u dhammaadaan, ceebta ugu weyn waxa weeye markuu bamyar ka jabo inaad baasha ilaalin marine. Ceelkaa idinkaa ka mas-uula, idinkaa ilaalinaya, nidaam u samaynaya, lacag u dhigaya. Ceelkaas inuu iswadaa la rabaa. Dad taariikhdana waa tihiin, waxna waa garanaysaa, waa asad idinku aa leedihiin, cid kale idinku iman mayso. Wixii idinka weynaa de markuu waqti gaaro baalkuu laga garaabaya, de waa laga garaabi karaa, laakiinse ayaanu dhicin. Ceelal badan baa nagu dhacayoo 6 bilood aan laga cabin. Waxaan rajaynayaa sidaa u fac weyntihiin in ceelkaasi u fac weynaado, idinkana Ilaahay idinku barakeeyo, aynu wada ilaalino. Wixii cilmiya aqoonana de waanu idinlaag taagannahay, waanu idiin tababaranahay nimada ka shaqaynaya operatorska, nadaafadda, ooliya ka bedelka, mishiinka nadiifadiisa, solarka laga qaado mar walba iyadoon waxba la yeelin, dhaska laga daadiyo saana ceed u yaraanin. Waa qaniimad weeyaan solarku. Wax lala xudumidi ka baahanya ma jirto. Mar mar u baahantaanoo de over noqoto mooyaane. Beerta waa lagu beeri karaa, mooteerada bahalahan oo wadanka ku waashay waa laga jaas garayn karaa. Ninka operatorka wax fara badan buu ka qaban karaa, ku noolaan kara oo biyaha ku ilaaliyo. Waxaan hadalka kusoo gabayna, wasiir, waa ceel meel halbowlaa ku yaalla, istiraatiijiga dalalkii meel fiican bay dhigmo beerta ka saaranoo bannaanka u bixiyeen. Taa qudheedu waxa waa caqli inay meesha xadaaraysa waxaas ku garanaysa.
Dadweynaha reer Jiidali, odayaasha, madaxda, ganacsatada, duqa magaalada, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowayntana aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Maantana waxaa sharafii ah inaan Jiidali oo la yidhaahdo degaanka aynu ka soo jeedno waa meesha ugu baraysan, ugu fog, uguna taariikh dheer. Marka waxa weeye runtii waa ii sharaf inaan hadda ceelkan xadhigga ka jaro. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana ceelkan xadhigga ka jarayno.
Geesta kale, markii ay dhammaatay munaasabadda ceelka dooxada Jiidali xadhigga lagaga jirayay, waxaa wafdiga wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland uu hogaaminayo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jiidali. Jawgii soo dhoweyntuna waxa u dhacay sida tan.
Maamulka Jiidali, waxgaradka, odayaasha ayaa ugu dambeyntii waxaa wafdiga ay ku nasiyeen xarun ay u diyaar gareeyeen, iyada oo dhinaca kalena ay casuumad sharafeed ballaadhan oo qada sharaf ah ay ugu sameeyeen dugsiga hoose dhexe ee Jiidali. Waxaana casuumadaasi ay ahayd mid ballaadhan oo ay ugu tala galeen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen deegaankaasi. Intaasina, daawadayaal, waxaa inoogu eeg mid ka mid ah barnaamijyo aanu ku eeganay socdaalka wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland. Inta aynu ku kulmi doono qeybta qeybtan xigta, waa sawirqaadaha socdaalka wafdiga Foosi Axmed Caynab iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.